Inantu waxay tiri Cabdijiir iyo Haryare ayaa warqadda noo kala qoray ninka la yidhahdo Khalaaf. Waxay sheegeen raggaasi arrintaa in lagu dhameeyo oo lagu gelay guriga ugaaska. Meel arrintaasi wax allaala waxa ka jira sal iyo raad mid alla ay meel ay ku leedahay oo anigu aan ogaa haddaan weliba Suldaan Saciid Cabdi Jaamac ahay oo aan suldaankii reerka ahay, wax sal iyo raad aan lahayn bay inanta iyo sheegeen iyo raggaa raggeedaasiba. Waxa lagu dumiyaa heer maxkamadeed, maxkamad wax ka soo dhammaaday wax lagu dumiyaa, fulin maxkamadeed wax lagu dumiyaa, sharci darray ku dumin biliisku. Ilaa saddex goor meelahana xogeeyo nala kulmay. Marka arrintaa inanka waxaa lagu baryey oo annaga naga horreeyey oonu maqalnay in inanta meeshu iga iib, inay iib u joog ahayd oo meeshu inantu ay lahayd aniga hay raacda meeshu iga iibiya. Anigu waxaan qabaa markan ila nin weyn baan ahay, arrimaha arrinta aanu dib u eegno in iibkaa inaan Xuseen Daahir iibsaday ayaa horta xurgufta weyne ka dhacda, xurgufta weyne halkaasay ka dhacda oo anaa iibsan lahay maxaad ina Xuseen oo iigu eriday ayaa horta arrintu ka dhacda, oonu dhul wadda ahayn, dhul wajahada ay u leedana aanu ahayn. Marka horeba iska caddaamay arrintu caynkaasay hor tahay. Rahmaan raxiim wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina Muxamed. Shirkaygan jaraa'id waxaan ku qabanayo aan kaga hadlayo dhacdada laga hadlayey ee ilma Xuseen Daahir amba Maxamed Xuseen Daahir ee meeshii laga dumiyey ku saabsanayd. Arrimaha naga soo gaaray baan halkan jawaabteeda ka bixinaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore kolley magacaa aniga dee horta magacayga Suldaan Saciid Cabdi Jaamac Hariye baa la yidhaha. Hariye waxa weeyaan, Hariye waa magacayga naanaystaa weeyi. Waxaan ahay reerkan Muuse Abukar suldaankiisii baan ahay, gaar ahaana qoladan imaka inantaa Farxa ee Habar Yunis ee layidhi Muuse Carre weeyaan, oo iminkaan dee baalkan TV-gan aan ka arkay anugu mooyaane. Dee inantaas arrintaas ay isku hayeen halkaa dhulkaa la isku hayey ay ka hadlayeen ayaan jawaabtiisa ka bixinana, oona lagu daray magacayga lasoo hadal qaado, sawirkaygana lasoo dhigay iyadoo laygu sheegayo Haryare, ninka la yidhaha Haryare, iyagoo magacayga dee aan magacayga kale la sheegin, laakiin inanta iyo ragga kale hadlayba ninka Haryare la yidhaha baa ku jiray bay yidhahaan oo aan la kulanay bay yidhahaan. Arrimaha ay sheegayan waxaa ka mid ah oo yidhahdaan Cabdijiir iyo Haryare. Inantu waxay tiri Cabdijiir iyo Haryare ayaa warqadda noo kala qoray ninka la yidhahdo Khalaaf. Inantu caynkaasay tiri. Waxay kaloo raggaas yidhahdaan hadlayey ee dee xagga inanta ka socday, arrintayadaa arrintaa waxaa nala galay bay yidhahdaan Sheekh Cumar Diriir Nacnac baa ogaa oo nagula jiray bay yidhahdaan. Arrintaas waxay cuqaal kale oo reerkaana way sheegeen, ninka Haryare la yidhahna uu ku jiray bay yidhahdaan. Aniga dee horta Hariya la yidhahdaa, suldaankii reerkana waan ahay. Haddii magacaa maan qaateen iminka Haryare la yidhahdaa, laakiin tiisa sawirkayga soo dhigay, way soo duldhigeen sawirkayga soo duldhigeen. Markaan ay hadlayaan sawirkaa lasoo duldhigay, jawaabtana waxaan ku bixinaya sawirkaa lasoo duldhigay, maadaama aniga sawirkayga lasoo duldhigay, jawaabtuna caynkaasay ku saabsan tahay. Marka waxay sheegeen raggaasi arrintaa in lagu dhameeyo oo lagu gelay guriga ugaaska. Meel arrintaasi wax allaala waxa ka jira sal iyo raad mid alla ay meel ay ku leedahay oo anigu aan ogaa haddaan weliba Suldaan Saciid Cabdi Jaamac ahay oo aan suldaankii reerka ahay, wax sal iyo raad aan lahayn bay inanta iyo sheegeen iyo raggaa raggeedaasiba. Waxa weeyaan waxna dee wixii aad aragtay unbaa la sheegaya, wax beena lama sheego. Inay dee naga been abuurtaan oo rag odayaal aanays arag iyo salaadiin aanays arag iyo magacyo aanays aragna inay sheegaanna ceeb weeyaan. Haddaan usoo noqdo inanta meesha arrinteeda, anigu horta inanta ma aqaano, araggeedana weligeena ismaanaa horiman, manaanaan is arag, araggeedana dadka imika kama garanayo. Waan maqlaa inanta inanka inay haystaan, laakiin tise inantaa mar qura ishortaag iyo kulan aanu kulanay midna ma jirto, iyada iyo raggaa kale ee magaranaysa imika ka hadlayay TV ka hadlayba. Taasi taa weeyaan. Ta labaad haddaan dib u yar noqdo, dee waan maqlayey inanka iyo inantu inay haystaan, waan maqlay, laakiin maado dhoweyd oo aan fogeyn ayaa jirtay in xogayaha dowladda hoose oday halaan noogu yeedhayoo uu yidhi bal arrintaa, uu yidhi bal ila gala oo arrintaa waxaan doonaya inantaa Habar Yuunise Meeshaa isku haysta inta badan isku haysteen ayaan doonaya inaanu kala dhex galno, oo shirkaa waxaanu la galnay ninkaa xogayaa baanu la galnay ee xaafadayada ayaa shirkaana la galay, isagoo ka hadlaya inantaa. Markaa afka inanta iyo afka mas-uuliyadda inantaa dee meesha ay inanka isku hayaan ayuu xogayuu doonayey inuu wax u dhammeeyo, amba annagana dee aynu wax ka dhammaadaan buu doonayey. Marka ma habeenka qoladan haddaan ina Maxamed Xuseen Daahir dee haddaa la ka dhigaya, ehelka kaleba way joogeen. Maalintaa xogeeyaha dee halkan Cosob ayaa habeenkii la wada fadhiistay muddo badanna arrintaa ilaa saddex goor meelahana xogeeya nala kulmay. Marka arrintaa inanka waxaa lagu baryey oo annaga naga horreeyey oonu maqalnay in inanta meeshu iga iib inay iib u joog ahayd, oo meeshu inantu ay lahayd aniga hay raacda meeshu iga iibiya, oo inantu meesha ay iibsanaysay. Markan hore ciddan dhulka iibinaysana waa dee raaska oo qola afyar un oo ilma waxa weeyaan ilmo guluf nimankan inanta markii horena wax ka iib gabadha wax ka iibiyey, kuwan baaqigan dambe ka iibinayna ilmo gulufun bay ahaayeen oo bah yara, ilmo guluf oo bahda yara. Saanu sheeka arrinta ku maqlay weeye. Dabeetana lacagtaa markay inantu ay ka iibsantay ilmo guluf ay lahayd war intan ay soo raacday iga iibiya, kama iibsano, may suurtagelin arrintaasi, may suurtageline. Ina Xuseen Daahir ayaa ka iibsaday ninkii ina guluf ka iibsaday. Anigu waxaan qabaa markan ila nin weyn baan ahay, arrimaha arrinta aanu dib u eegno in iibkaa ina Xuseen Daahir iibsaday ayaa horta xurgufta weyne ka dhacda, xurgufta weyne halkaasay ka dhacda, oo anaa iibsan lahay maxaad ina Xuseen oo iigu eriday ayaa horta arrintu ka dhacda. Xaqiiqda lagama tego moogta inay inantu iibsanaysay oo dhulkan iibsanaysay oonu dhul wadda ahayn, dhul wajahada ay u leedana aanu ahayn. Marka horeba iska caddaamay arrintu caynkaasi hor tahay. Arrintana waxa weeye marka lasoo dhaweynay runta laga sheegay, dee waxaan runta laga sheegin ceeb bay dhalaan. Marka arrintaa horena waana maqaloo way jirtay. Hase yeeshee maalintaa xogayahaas iyo arrinta aanu ku dhex jirnay, xogayuu wuxuu yidhi war aanu lacagtaana qaado, dhulbedelna aan ku siiyo, dhismaha iyo wixii lacag lagu siiyo inaan qaado, lacagtana haddii rabbi xogmayo. Inanku wuxuu yidhi lacagta ay siinaysaan maxay tahay maalintaa? Yidhi maxaa la siinayaa? Wuxuu yidhi waxaa lagu siinayaa dhismuhu baan kuu celinaa, dhulkan waan kuu bedelayaa buu yidhi ninka xogeeye. Haddaad lacagta dhis dhulkan ay siinahayn, dhiskan ay siinahayn, ma aqbalaya buu inanku nagu yidhi, ma yeelaya buu nagu yidhi. Arrintaa maalintaa wuu nagu diiday. Marka horta arrintaan anagu ogeyn taasay ahayd. Wax fulina oo fulinoo jirtayna aanu aragnayna ma jirto, wax fulin oo aan la qorayna ma jirin, wax la isku haystaana ma jirin. Ishaysigu wuxun buu ahaa un iibkaas iyo inantu cabashooyin kale ku cabanaysay waanu de maqlaynay oo anigu maan arag, laakiin cabashooyin kale oo waddooyin kale ku cabanaysay wuu jiray. Laakiin goobtaa markaan ka hadlano imika la dumiyey waxa weeyaan arrintaada iibkaas ay arrintu ahayd. Inankana saasa lagu dhex gelayo, waxa la lahaa inanka waa la beriyo ergey ahayd meel sharci dee inanku sharci darro oo waddo ana erge lagama gale eh, dee meel sharci darro oo waddo ana may ahayn ee waxayd meel sharci oo inantaa loo tixgelinayo lalahaa iyaday ku fiicantahay ha raacdo oo iyadu ha iibsata ayay arrintu ahayd. Horta arrimahaygu arrintan magaranaysaayay wixii aanu ka ogaa iyo arrimaha aan magaranaysaay dee aanu soo hadal qaadnay intaasay ku koobnaayeen. Waxaan jirin oo kale waxa aanu haddaanu odayaal nahay warqad aanu qornay oo nidhi ha loo fuliyo oo nidhi waa sharci darroon inanka kale lagu fuliyana ma ay jirto, taasina wax la helaya maaha. Waxaan leeyahay hadalkayga kusoo koobayaa, inanta waa inan, waa run inantu in la xumeeyo dee annagaban inan baa jeclayn in la xumeeyo jeclayn. Haddaan aragga iyago dee sarkana kulley dee inantu hablaha iyago kulun bay noola mid ahaan lahayd. Runtii markaan anigu waxaan ka xumahay annagoon rag aanaan is arag oo aanaan meel isugu imanin iyo inan aanaan is arag oo meel aan isugu nimi aana jirin, in haddana magacayga dee qaada dhigaan la yidhaahdo odaygaasaa nala galay, suldaanka ah baa nala galay oo hawsha caynkaa la galay oo warqadaa kala qoray oo taa kala qoray. Been abuurkaasaan dee waxa weeyaan maanta igu kalifay inaan ka jawaabo. Waxaanan leeyahay imika talaba Ilaahay baa iskale, arrimuhuna kolley dee Ilaahun baa say ku dhammaanayaan, xaalad Ilaahun baa og. Arrintaa la dumiyey ee dumiskaa lagu dumiyey wax sharci oo lagu dumiyey ma jirto. Gurigaa dhisan wax sharci oo lagu dumiyey ma jirto. Waxa lagu dumiyaa heer maxkamadeed, maxkamad wax ka soo dhammaaday wax lagu dumiyaa, fulin maxkamadeed wax lagu dumiyaa. Sharci darray ku dumiyeen bilisku, sharci darray ku dumiyeen. Wax allaal wax tallaabo oo ay u raaceen oo ay xagga sharciga u raaceen ma ay jirto.
Waxa weeye bileysku marka guryaha la duminayo amba fulin la soo qoro, ay fulimaha fudud ee noocaasa la soo qoro, dee waxay ahayd bileysku inuu ku jawaabo unbay ahayd, war ma dhismaanu duminaa, waa dhisma. Haddii wasiir soo qoray iyo hadduu taliya soo qorayba, in taliyaha qaybta ku jawaabo bay ahayd uun ka warbixiya inay meeshu guri tahay. Markaa kama warbixa arrintaasina, arrin fudud si fudud loo dumiyey ayay ahayd. Taana sharcigeeda iyo wixeedana dee dibba insha Allah haddaa laka dhigo iyo halkay mari doonto insha Allah, dee kolley iyo meelaha dambe ay geli doonto Ilaahay baa magaranaysa ku shaqale. Marka aad iyo aad baan waxaan kusoo koobaya arrinta, intaasaan kusoo koobaya. Kolley waxa ay garab fadhiyaa Caaqil Cabdi Saleebaan oo Cabdijiid ku magac dheer, oo isaguna ragga lay raacinayay ahaa ayaa garab fadhiya. Bal de waxa wey waan kusoo dhaweynaya wixii waxa ka ogaa isaguna.